Maanta oo ay bisha Juun tahay 22, waxaa nagu soo booqday xarunta wasaaradda dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal iyo halwadeenno ka socda dhakhtarka weyn Alixsaan ee magaalada Muqdisho. Waxay wasaaradda u soo booqdeen inay ka fuliyaan, muxuu ahaayey, arrimaha indhaha oo noocyo kala duwana, caafimaadka indhaha oo la cabirayo oo lacag la'aana, xanuunada indhaha ku dhaca, okiyaalo qofku hadduu haysto oo u baahan yahay bedel, hadduu okiyaalo cusub u baahan yahay iyo hadduu u baahan yahay qalliin. Marka waxay joogi doonaan ilaa maanta. Waxay u samayn doonaan shaqaalaha wasaaradda baadhitaanada kala duwan ee dhinaca caafimaadka indhaha, rag iyo dumarba. Waxay kale oo tegi doonaan tiyaatarka oo ka tirsan wasaaradda, oo isagana shaqaalaha jooga ay u samayn doonaan baadhitaanka caafimaadka. Aad baanu usoo dhaweyneynaa iyaga iyo isbitaallada kale ee dhinaca caafimaadka iyo daryeelka dadka Soomaaliyeed, khaasatan dadka dowladda u shaqeeya la shaqaynaya. Waxaanaanu ka codsanaynaa shaqaalaha wasaaraddu inay ku garab galaan hawsha caafimaad ee ay u yimaadeen, ay isu soo xilqaameen, iyagoo aan inagu ka codsan, iyagu ay naga codsadeen inay noo sameeyaan, in aad iyo aad loola shaqeeyo, muxuu ahaaye, loogana faa'iidaysto. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.